الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Towxiidka fadliga uu leeyahay iyo waxyaabaha lagu tirtiro oo lagu cafiyo oo dunuubta ah. Qowlullaahi tacaala wuu ku banaabanaya casharkeennan: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Allah oo caabuday keligii, walam yalbisuu aan ku dheehin oon ku dhex darin iimaanahum iimaankooda bidulmin ay bishirkin, sida nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika lahum alamn, kuwaas waxay leeyihiin amni iyo badbaado, wahum muhtaduuna, iyagaana hanuunay. Can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdah laa shariika lah, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, wa ana Ciisa cabduhu warasuuluhu, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu allahu aljannata cala ma kaana min alcamal. Akhrajaahu, yani saxiixeynku ku sugan yahay, muttafaqun calayhi baa laga wada. Akhrajaahu waxaa soo wada saaray Muslim iyo Bukhaari. Walahumaa, labadoodaas Muslim iyo Bukhaari, waxay kaloo sheegeen xadiid kale oo Citbaan ibnu Saariya ah: fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah. Xadiidka hore micnihiisu wuxuu odhanayaa, nebigu wuxuu yidhi ninkii qira an laa ilaaha ila allahu waxdah, mid la caabudo inuusan jirin alla mooye keligii oo laa shariika lah, mid la wadaagaa uusan jirin cibaadada, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Muxamedna inuu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiina qira, wa anna Ciisa cabduhu wa rasuuluhu, Nabi Ciisena addoonkii alle inuu yahay iyo rasuulkiisii qira, wa kelimatuhu, kelimadii alle oo alqaaha uu ku tuuray ilaa Maryama, Maryama uu yahay uu qira, wa ruuxun minhu, ruux alle xaggiisa ka ahaatayna inuu yahay qira, waaljannatu xaqun, jannadu inay xaq tahay qira, wannaaru xaqun, naartana rumeeye inay tahay xaq, adkhalahu allahu aljannata, Ilaahay jannaduu gelinayaa, calaa maa kaana, wax kastoo uu ahaaday waaye oo min alcamal, camalka uu ku sugan yahay jannuu ku gelaya, ha yaraado ha badnaado, lagama wado wax kasta uu caabudo Ilahay kheyrkii inta hadduu afka kala dhawaaqo jannuu ku gelayaa. Ma camal kasta oo camalka waa kala yaraanaya waana kala badan yahay, waa kala fadiila dadka, waan u tegi doonaa sharax. Kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama maxaa laga wadaa? Nabiyullaahi Ciisa wuxuu Ilaahay ku abuuray kun fakaan, wuu ahaaday. Niman jahamiye ah iyo kuwo kaloo nasaara ah waxay yidhaahdeen Qur'aanku inuu makhluuq yahay Qur'aankaaba caddaynaya. Waa la weydiiyey, Axmed bin Xambal baa weydiiyey, muxuu maxaa saa ku tiraahdeen? Jahamiya waa firqooyinka baadida mid ka mid a. Waxay yidhaahdeen Qur'aanku wuxuu leeyahay wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, nabiyullaahi Ciisa waa kelimad Ilaahay waana makhluuq, marka Qur'aankuna waa makhluuq bay dheheen. Axmed bin Xambal baa u fasiray, wuxuu yidhi kelimada alle waa kun, wa jaa'a Ciisa bikun, Ciisana wuxuu ku ahaaday ahaw. Ahawda Ilaahay uu yidhi makhluuq maaha, laakiin Ciisa waa makhluuq. Nabiyullaahi Aadam ba Ilaahay muxuu yidhi? Ina mathala Ciisa kamathali Aadama khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Marka kuntu waa kalaam Ilaahay, makhluuq maaha. Amaa makhluuqii lagu abuuray kun sida Ciisa oo kale waa makhluuq. Ruuxdana Ilaahay waa qariyay subxaana wa tacaala, culmo badanoo ka hadasha waa jiraan. Wa ruuxun minhu, Ilahay Qur'aanku wuxuu ku sheegay: wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ruuxda Ilahay amarkiisa ahaato waa la qariyey. Culimo marka badanoo ka hadlaa jira ruuxdaas nooca ay tahay nabiyullaahi Ciisa, yani waa ruux bini aadamka o dhan ba Alle markuu Aadam abuuray wuxuu ku afuufay ruuxdiisa, tiin bay la mid tahay qaar baa yidhi, qaar si kale la aadeen, laakiin Ilaahay baa garanay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka kale Citbaanna wuxuu leeyahay: fa ina Allaha xarama cala annaar, Ilaahay naarta wuu ka xarimay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila Allah, yabtagii, isagoo ku dalbaya, bidaalika arrinkaas, wajha Allahi, ilaahay wejigiisa subxaanahu wa tacaala. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canh can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nebigu wuxuu yidhi, qaala Muusa, nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, yaa Rab, nabi Muusa ilaahay tuugay, Rabbiyow callimnii, ii sheeg, shay-an adkuruka wa adcuuka bih, shay aan kugu xuso oon akhriyo mar walba, isla markaana aan kugu tuuga ii sheego ibar. Qaala yaa Muusa, alla wuxuu yidhi, Muusow, qul laa ilaaha ila Allah, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Qaala, markaasuu nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, kulli cibaaduka yaquuluuna haada, addoommadaadoo dhan saan waa dhahan, yani inta badan laa ilaha illa Allah waa ku dhawaaqaan qaar badan addoommadaada ka mida. Kullu cibaadika yani waa inta muslimiinta dabcan oo markaa rumaysan laa ilaha ila Allah. Qaala wuxuu yidhi, yaa Muusa, ilaahay baa u jawaabaya, low ana asamaawaat sabc, haddii toddobada samo iyo wa caamiruhunna hayri, iyo kuwa camiraya samaawaadka aniga marka laga saaro. Alla xaggee jiraa marka? Ilaahay mxnaha rasuulkiisa gabadhii waatuu weydiiyey, ayna Allah fi samaa bay tiri. Haddana xadiidkan muxuu caddaynayaa? Alla inuu xagga samada jiro subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka oo dhan toddobada ah iyo inta camiraysa oo malaa'iga marka aniga laga saaro anoo rabbulcaalamiina, saasuu Allah ka wada subxaana wa tacala. Ilah waa fowqa alcarsh, waxaa ka hooseeyo dhan waa samaawaat, soo ma? Marka laga dhammaan samaawaadka toddobada iyo inta camiraysa aniga mooye, waalardiina sabc, iyo toddobada dhul, fii kafatin, kafad la saaro, yani miisaanku laba kafadood buu leeyahay. Haddii caalamka oo dhan kafad la saaro, samaawaadkii iyo dhulkii iyo wixii ku jiro o dhan, wa laa ilaaha ila Allah fii kafatin, laa ilaaha ila allahna dhinac la saaro kafadda qaybteeda kale, maalat bihina laa ilaaha ila Allah. Fiiri miisaanka ay leedahay, maalat waa iilatayba, waa dhacday, waxay la dhacaysaa, miisaanka wuxuu la dhacayaa bilaa ilaha ila Allah culayskeeda. Rawaahu Ibnu Xabaan walxaakim wa saxaxahu Xaakim. Walitirmidiy waxaa ku sugan waxasanahu, weliba xasan ku tilmaamay, can Anas radia allahu canh, Anas inuu yidhi, samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, dhahaya, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ibna Aadam, bini Aadamow, low ataytanii, haddii aad ii timaaddo oo micnaha adduunyada aad ka soo faaruqdo aniga aad ii timaaddo, biquraabi alardi khadaaya, biquraabi alardi, biqaaf, biquraab maaha qoyn haddii la yidhaha wax kale noqonaysa, biquraabi alard, dhulka muggiis oo khataaya gaf aad la timaaddo, uma laqiitanii, kadib aad ila kulanto oo laa tushrik bii shay-an, aniga aadan waxba ila wadaajin, la aataytuka, anna waxaan kuula imanayaa, biquraabihaa, dhulka muggiis oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Allahu akbar. Micnaha intii dembi aa gashay wax la eg baan ku tirtiraya, laakiin haddii shirki ku jiro Ilaahay beri buu ka yeela. Haddaad ii timaaddo adoon ii sharig yeelayn oo dhulka muggiisoo dembiga xambaarsan, subxaana Allah, anna dhulka muggiisoo makfiraan ku tirtirayaa baa alla yidhi. Waa xadiis alquds, fiihi masaa'il. Marka saddexdan xadiid iyo aayaddan masaa'il baa ku sugan. Waxaan filaya afar xadiis inay yihiin. Aluulaa, midda koowaad, sicata fadlullah, Ilaahay fadligiisa waasicnimadiisa subxaanahu wa tacaala waa laga baranaya. Athaaniyata, midda labaad, kasratu hawaabu tawxiidi cinda Allah, farabadnida abaalmarinta qofka Ilaahay ku abaalmarinayo tawxiidka uu ku sugan yahay darteed Ilahay agtiisa abaalmarintaas farabadnideeda bay caddaynaysaa. Midda saddexaad, athaalitha, takfiiruhu, tirtiridda Alla uu ku tirtirayo tawxiidka, maca dalika lidunuubi, dunuub oo dhan uu ku tirtirayo. Tirtirid waa hadda dembi dhaafid waay ereygan. Alla uu ku tirtirayo tawxiidka sababtiisa dunuub oo dhan, oo qofka muwaxidka Ilaahay u taga nasiib buu leeyahay, adduunyada ka faaruqa asagoo Ilaahay keliya caabudaya subxaanahu wa tacaala. Alraabicata, madda afraad, waxaa laga baranayaa tafsiiru aayati 82, aayadda 82aad, allatii fii suurati Alancaam. Aayaddan waxay sabab ka hadlaysay Nabiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii oo doodaya.
Markii hore wuxuu yidhi anigu, wuxuu iska dhigay nin xanuunsan. Kadib wuxuu arkay xidigihii, wuxuu yidhi xidigaana aniga ilaah ii ah. Xidigii waa dhacay. Haddana wuxuu yidhi wax dhacaya anu waxba ma caabudayo. Haddana mar labaad buu fikiray, iyagiibuu isugu yeeray, wuxuu yidhi maanta dayax baa soo baxay, dayaxaana rabbi ii ah. Dayaxii haddana waa dhacay. Wuxuu yidhi qoom yahow, haddaan ilaahay i hanuunin waa lumaya. Markii dambe markuu arkay, falamaa ra'aa shamsa baasiqatan qaala hada rabbi hada akbar, tanaaba weyn oo tanaa rabbiya. Markay dhacday buu yidhi yaa qowm inii bilaa wax dhacayo tan wakti leh wey taariikh leh. Iyagu ku cunaa caqlay gelinaya isagoo muwaxid, laakiin doodooda waagaas waxaa aada loo baryi jiray, la weynayn jiray meerayaasha, xidigaha iyo dayaxa iyo dhagaxaanta iyo maxaan dhihi lahaa qoraxda iyo. Marka markuu ka soo jeesto wuxuu yidhi beri baan ka waxaana caabudayso, waxaad caabudaysaan oo dhan alla mooye. Inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walard, waxaan wejigayga u jeediyey caabudayaa kii samaawaadka iyo dhulka abuuray, cidna ugu dari maayo cibaado. Alla wuxuu yidhi marka waxaajahu qowmuhu, tolkii baa la dooday, nimankii qoomkii baa la dooday. Qaala atuxaajuunii, ma waxaad igula doodaysaan bu yidhi fillaahi ilaahay, waqad hadaani, waaba i hanuuniyey, walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa rabbii shaya. Mana ka baqayo waxaan ad alla ugu sharig yeelaysaan inuu ilaahay ila maaga mooye, maba ka baqayu yidhi. Markaasuu hadal sii yidhi cajiiba, ilahay xujo uga dhigay: wa kayfa akhaafu maa tushrikuuna bih walaa takhaafuuna anakum an tushriku ma wa kayfa akhaafu maa ashraktum bi, see uga baqaa waxaan ilaahay ugu sharig yeesheen, walaa takhaafuuna anakum tushrikuuna billahi maa lam yunazil calayhi sultaana, fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. See u baqaa buu yidhi aniga ilaahay keliya mxna aan uga baqaa waxaa ugu sharig yeelaysaan, adinkii alla u sharig yeelayaba kama baqaysaane. Waa xujo. Aniga keligiisaan caabud, see u baqaa? Asaga dhibaato iiga dhibaato ima gaarsiinayo. Adinka laakiin waxbaad ugu sharig yeesheen, mana baqaysaan, waa isla qumantiin, waxba laydima yeelaya adinku jir. Keeneen labadeenna mudan inuu badbaado amni helo? Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Allah jawaabay marka aayaddan waa jawaabtii: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa leh. Kuwa alla rumeeyey iimaankoodana aan ku dhex darin rumayntooda shirki aan ku dheehin. Yacni dulmigaas waa shirki, nabigaa ku fasiray. Saxaabadii qaar ka mid, ya rasuul allah, yaan dulmi ku dhacayn bay dheheen. Dulmiga la sheegaya waa shirki yidhi. Qowlkii Luqmaan miyaydaan arag? Ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga alla uu sheegayo oo uu mxnaha qofkii ku dhex dara camalkiisa uu hoogayo waa shirki. Idan aayaddaasna waxay aada u sharaxaysay. Ilahi wuxuu sii raaciyey wa tilka xujatuna aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi. Tan waa xujadeenna aan siinay Ibraahim bale qoomkiisii suu ula doodo. Ilahay baa qalbiga u geliyey, u ilhaamiyey. Narfacu darajaatin man nashaa, qofkaan doonno kor baan u qaadnaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ina rabbaka caliimun xakiim. Marka waxay kaloo aayadda mnaha masalooyinka ku jira fasirka aayaddaas laga fahmayo ilaahay xaggiisa inuu badbaadayo ninkii shirki ka beri noqda oo iimaankiisa aan dulmi ku darin, shirki ku darin. Araabica tafsiir alkhaamisa dheh ta'amul in la eeg eego, la fiiriyo, lagu fakiro alkhams, shanta arrimood, allawaati shantaasoo fii xadiisi Cubaada ku sugan. Shantaasu maxay ahayd? Man shahida an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluh wa anna wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, soo ma ahayn? Wa jannat alxaq wa naar xaq. Shanta arrimood ninka fiirfiiriya, ta'amulkeeda ka fiirfiirinteeda, maxaa yeele jannaa lagu gelaya. Ninkii qiradaas lagama wado afku ka yidhi waana iska seexday, wuxuu doonana wuu caabuday, maya. Kitaabkana ugu tegaynaa sharaxa kitaabkale Fatxulmajiidka ama Qurat alcuyuun almuwaxidiin, ninka haysta sharaxana ugu tegaysaa. Waa shahida qirid la qirayo ilahay inuu cibaado leeyahay, isla markaana alla keliya la caabudayo oo laga beri noqonayo in loo sharig yeelayo wixii ilahay u sharig yeelaya. Waa shardi inaad beri ka tahay cadowga ilaahay. Asaadisa, marka lixaad, annaka adiga idaa jamacta haddaad isu keento baynahu xadiidkan, xadiidka Cubaada, iyo wa bayna xadiidi Citbaan, xadiidkii Citbaan ibnu Saari oo dhahayey man qaala laa ilaaha ila allah. Xadiidku wuxuu lahaa Fa ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuu ka xarimay naarta ninkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah oo laakiin arrintaas ku dalbaya wejiga Ilaahay. Labadaa xadiid markaad kulmiso, inaka idaa jamacta bayna wa bayna xadiidi Citbaan iyo wamaa bacda, wixii ka dambeeyey, tabayana laka, waxaa kuu caddaanaya macnaa qowlu laa ilaaha ila Allah, ujeedka laga leeyahay qowlu laa ilaaha ila Allah, iska dhihidna ahayn. Wa tabayana laka, sidoo kale waxaa kuu caddaanaya khata'a almagruuriin, kuwa ku sirmay gaftooda, gafidday gafeen. Dad baa iska rumaysan man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna in laga wado qofkii shahaado jannu iska gelaya, waxba yuusan caabudin hadduu doonay, ama weligiisba Alla yuusan caabudin, ama ha u shariig yeelo ama yaanu u shariig yeelin, ama ha tukado ama yaanu tukanin, mar hadduu ashahaato ahlu janna. Maxaa yeele nabigaa yidhi man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. Waa maqruur marka, waa siran yahay. Oo hadday saa tahay munaafiqiinta maxaa loo cadaabay? Ilahay munaafiqiintu wuxuu u ballan qaaday cadaabka meesha ugu hoosaysa. Yaa ka laa ilaaha ila Allah badan? Inaan lagu sirmin baa la rabaa. Marka munaafiqu gaalnimada wuu qarsadaa, banaanka lama imaado. Jihaadkuu jecel yahay, muwaxidiintuu jecel yahay, mujaahidiintuu jecel yahay, mushrikiintuu neceb yahay, waa daahirka. Laakiin baatinku waa bilcaks, wuxuu neceb yahay muwaxidiinta, wuxuu jecel yahay kafarada, wuxuu jecel yahay cadowga Ilaahay, wuxuu neceb yahay awliyaa Allah. Ilahay keliyaana yaqaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Naarta meesha ugu hoosaysay gelayaan, cid u gargaaraysana heli maysid nebiyo sala allahu calayh wasalam. Idan haddii munaafiq iyaa ka ashahaado badnaa, haddii ay hadafku ahaa laa ilaaha ila Allah ninkii ku dhawaaqa jannuu iska geli, sa hadday tahay munaafiq wuu geli lahaa, Musaylamat alkadaab baa geli lahaa oo nebinimo sheegtay waana ashahaadanaya. Qaar badan oo yuhuuda laa ilaaha ila Allah yidhi baa badan way geli lahayn, laakiin maya. Bal Fircoon baa yidhi markuu baktinayay. Ilaahay baa sheegay falama adrakahu algarq qaala anahu qaala aamanta annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaaha reer bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey buu yidhi, anna muslimiintaan ka mid ahay. Lagama aqbalin. Alaana waqad casaytani, ma haddaad ku dhawaaqi, horena waa u diiday. Naar buu gala marka, malcuun. Idan marka laa ilaaha ila Allah janno lagu gelayo, Ilaahay nafta qofka uga cadaab uga ilaalinaya waa tee? Waa laa ilaaha ila Allah ilaah keliya lagu caabuday, waa laa ilaaha ila Allah Nabi Maxamed lagu adeecay calayhi salaatu wasalaam, waa laa ilaaha ila Allah awaamirta Ilaahay la fuliyey wixii la kari karo, aan kibir wadan. Marka maqruurintaas way. Markaad axaadiida isu keento waxaa kuu caddaanaysa kuwa ku siran oo moodaya, xataa kuwa culimo sheegana dad ku siray. Iska dhaafkan jaahilka, kii shiikha moodaya wuxuu moodayaa in qofka laa ilaha illa Allah hadduu ku dhawaaqo ahlu janno u yahay, wuxuu doonaba ha caabudo ama yuu weligii Ilaahay caabudin. Shiikhii baa sii luminayaba murji'ada ahaa. Asaadisa asaabica atanbiih, baraarujin la isku baraarujinayo lishardi aladii fii xadiidi Citbaan, shardiga ku sugan xadiidka Citbaan oo ahaa man qaala laa ilaaha ila Allah in Allaha xarama cala naar man qaala laa ilaha illa Allah. Shardigu muxuu yahay? Yabtagii bidalika wajha Allah. Laa ilaha illa Allah ilahay wejigiisa lagu dalbayo waa mukhlis, waa qof Ilaahay wejigiisa raba, janno raba. Shardigu muxuu noqday marka? Ikhlaas, Ilaahay oo loo khaalis yeelo. Ilahay wejigiisa ninka dalbaya adduunyo kale kuma raadinayo, saas way, mukhlis way. Athaamina kown alambiyaa, ambiyadu inay yihiin yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiihi in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaaha ila Allah, fadliga laa ilaaha ila Allah ay leedahay. Maxaa yeele Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, weliba fadligeediiba Alla u sheegay, sooma oo samaawaadkii iyo dhulkii iyo kulli haddii la isku daro iyo waxa ku dhex nool dhammaan in laa ilaha illa oo miisaan la saaro laa ilaha illa Allah inay ka culus tahay baa loo sheegay Muusa. Cilmigaasu annagoo dhan buu na anfacay. Marka waa arrin faa'iido weyn ku jirta waa. Marka attaasica sagaalaad atanbiih, baraarujin la isku baraarujiyey lirajxaaniha, ka raajixnimada ay raajix ka noqotay laa ilaaha ila Allah bijamiici almakhluuqaat, dhammaan makhluuqaadkii o dhan, maca ana kaiiran Iyadoo weliba ay jirto kaiiran qaar badan oo miman ka mid ah yaquuluhaa laa ilaha illa allah ku dhawaaqaya, yakhifu waxaa fudud miisaanahu, miisaankiisu maalinta qiyaama fududaanayo. Qaar badan ayadii laa ilaha illa allah marka la miisaamo, gaar loo miisaamo, way ka culusaha cid walba, soo maa? Qaar badanoo ku dhawaaqayana maalinta qiyaamo, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay imaanayaan dad cayilan oo waaweyn oo laakiin kanaacada miisaankiisu kanaaca usan dhamayn, baalka kanaacada usan dhamayn. Maxaa miisaankiisii khafiifiyey? Kufri iyo nifaaq baa khafiifiyey. Maxaa yeelay laa ilaha illa allah buu ka run sheegi waay, waa ka been sheegay, ma ilaahay ma ateecin ama maba caabudinbo, laa ilaha illa allah ma odhan. Laakiin qaar badan oo yidhi oo waxaa imaanaya miisaankooda dhulka gelaya, hadduu munaafiq yahay iyo hadduu mushrik iska dhihi jiray yahay. Mushrikiin badan baa ku dhawaaqda oo aan ilaahay ku waxidin. Shiica ka mida, qabuuriyiin baa ka mida, duruus baa ka mida, mulxidiin calmaaniyiina ka mida. Shareecada ilahay col buu u yahay, waana shahaadanaya. Mama maqli kara kitaabka ilahay iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, waana shahaadanaya. Ma waxbay u taraysaa kaas? Maya, iyadaa col, laa ilaha illa allah baa col laa isaga. Qabuuriyiin baa ku dhawaaqaya, bal qabriga asagoo dul fadhiyo awliyadii u yeeranaya, meydkii baryaya, awowgii baryayo, ashahaadanaya oo laa ilaha illa allah ku haya. Laa ilaha illa allah ba isaga col ku ah kaas, waa cadowgii laa ilaha illa allah, maadaama ilaah kale uu caabudo. Ilahaas ama weli ha u bixiyo ama sayid ama nebi ama wuxuu doona ha u bixiyo, waa khasaare. Marka kuwaasoo dhan miisaankooda waa khafiif. Marka khasab shiikhu wuxuu sharaxa u soo qaatay qaar badanoo miisaankooda khafiif noqonaya, waxaa laga wadaa ku dhawaaqi jiray munaafiq. Ama almushrik looma istaajiye miisaan. Mushrik maalinta qiyaame hal su'aalaa la weydiiyaa bas, sida qur'aanka ilahay nagu baray subxaana wa tacaala: u yeerta waxaad u yeeran jirteen. Markaasay cabaad iyo oohin iyo qayle isku daraya, khalaas, waa la xirxiraya, naar baa loo kaxaynaya, miisaanba male. Allah yidhi: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. U istaajin mayna maalinta qiyama wax miisaana. Miisaan nin loo soo istaajiyey waa nin camal uu sheeganayey oo markaas camalkiisii ama khayr noqday ama shar noqday, soo ma? Kan maya, camalkiisao dhan waa buray, adduunku ku buray. Marka nafta laga qaadayuuna ogaanaya gaal inuu yahay ninka ilahay khayrkii baryaya, cidaan alla ahayn ninka baryaya, ama nebi ha barya ama weli ama cid kale. Malagu markuu nafta ka qaadayo, malaa'igtu weydiinaysaa: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah? Aaw wixii aad ilaahay sukadii baryi jirteen? Qaaluu dalluu canna, waxay odhanayaan waa naga lumeen. Marka nafta laga qaadayo waxba ma oga, jiilaanina lama joogo, uweysna lama joogo, ciddii u yeerana jiro dhan waa naga lumeen buu odhanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Markaasay naftooda waxay ku qirayaan inay gaalo ahaayeen adduunku markay joogeen oo ilahay khayrkii caabudayeen. Weligeen ba annagu aan dhahan haddee muslimiin weeye, waa wax yar baa ka khaldan, waa cudurdaar, weligeen ba aan dhahan. Ilahay wuxuu sheegay markaas ogaanaya inay kufaar yihiin, iyagaa ogaanaya qudhooda. Koodii dhintay wuu is ogyahay maanta wuxuu yahay. Haba bataan kuwa murji'ada u cudurdaaraya beenta ka sheegaya diinta ilahi. Alcaashira, midda 10aad, annas calaa ana alardiina sabc kasamaawaat. Annas yani in la caddeeyey oo nas ay ku caddahay in dhulku uu yahay sabc, toddoba yahay, ka samaawaati, sida samaawaadka. Samaawaadku waa toddobo, sida Allaba noo sheegay, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana toddoba dhul baa ku qoran, laakiin toddobada dhul ma sida toddobada sama u kala sarreysa u kala sarreeyaan oo loogu kala nool yahay, jin insi ugu sii nool yahay. Ilaa kuwan samaawaadka malaa'ig baa ku nool. Toddobada sama waa buuxdaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meel afar farood la dhiga ma jirto ilaa malag baa ku rukuucsan ama ku sujuudsan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa dhulku waa ka bedelan yahay sida dhulku toddoba haddii la yidhi, toddobada toddoba kala sarreysa hadduu yahay, ma toddoba bini aadan baa sii nool oo toddoba nebi Maxamed baa loo soo diray iyo toddoba nabi Ciise? Masaa ma noqonayso caqlan wa naqlan midna ma hayno. Laakiin toddoba dhul inay tahay waa rumayn. Dhulka la degan yahay laakiin waa kan qoomu Nuux kanaa lagu halaagay, qoomu Huud kanaa lagu halaagay, qoomu Fircoon kanaa lagu halaagay. Waa dhulka aan naqaano wey, waa la wada yaqaanaa. Buurta Jabalujuudi la yidhahdo oo doontii nabi Nuux ay ku degtay waxay ku taallaa waqooyiga Ciraaq, gobolka Kurdigu ay degaan. Ararat baa af Ingiriiska lagu yidhahda, Mount Ararat. Buurtii baa ku degtay, doontii baa ku degtay. Doontii waxay ku samaysantay dhagax. Waa u tagaan, waa dalxiisayaasha, waa soo fiirsadaan, waa soo sawiraan, isku sawiraan. Kurdigu meeshay degaan. Nabiyullaahi Huud dadkiisii waxay deganaayeen gobolka Xadramowt.
Waa Yemen. Nebi Saalex dadkiisa waxay deganaan waqooyiga jasiiradda Carabta, meesha Urdun iyo Sacuudiga iska galaan. Nebi Luut waa dadkiisa degan dhulka lala jaray, waa Saduum. Waxay ku taallaa hadda meeshaan loo yaqaano Death Sea, ama biyahan Baxr Almayit ay u yaqaanaan. Baxr Almayit biyahaas meesha ka soo baxeen weeyaan. Dhulkii lagu dharbaaxay ayaa biyuhu ka soo baxeen. Caalamkan wey. Marka Fircoon Masartan buu deganaa. Marka dhul kale ma naqaan oo aan kan ahayn oo bini aadan degan yahay. Laakiin toddoba dhul dib naloo sheegay, samicnaa wa atacna. Toddobada dhul Ilaahay baa yaqaan say u kala sarreeyaan iyo say isu dhinac yaalaan. Culamada qaar waxay yidhahdaan dhul ka samaysan ciid sida kan oo kale, mid kaleoo naxaas ka samaysan, mid kaleoo saas ka samaysan, dab ka samaysan. Allah yaqaan taasoo dhan. Kuwo kaloo hadda casrina waxay yidhahdaan toddobada qaaradood baa laga wadaa. So toddoba qaaradood maa caalamka? Toddoba, laba Amerikaan ah oo waqooyiga koonfur la yidhaahdo, Yurub saddex, afar Africa, shan Aasiya, lix Australia, toddobana Antarctic, middan barafka ah aan la deganayn. Toddobadan dhul saasaa laga wadaa bay yidhahdeen. Wallahu aclam, laakiin inay toddoba dhul tahay waa rumayn. Alxaadiya cashara, arrinta 11aad waxaan laga baranayaa ana lahuna cumaaran, inay leeyihiin lahuna samaawaadku cumaaran, kuwa camiraya, malaa'igtu inay camirayso oo buuxaan wa. Athaaniyata cashara, 12, ihbaatu sifaat. Waxaa laga bartay xadiidkan sifaadka Ilaahay oo la sugo, khilaafan, taas oo lagu khilaafayo lilashcariyati, ashcariyadii diidan Ilaahay inuu kor jiro. Ashcariya iyo Jahmiya ma ogola Ilaahay in meel lagu tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Jahmiyadii horena waa odhan jirtay, Jahmiya marka dambena ashcariya ka dhaxashay. Alla mawjuud fii kulli makaan bay ku dhi, Ilahay meel kuma tilmaami karo. Allana wuxuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi istawa. Kadaabiin wa. Nabiga Ilaahayna wuxuu leeyahay sida haddaad muuqato xadiidka, xadiid qudsiga iyo xadiid kale oo xadiidkii looxul maxfuudka loo yaqaan, in Allaha kataba kitaaban fa huwa cindahu fawqa alcarsh. Xadiisyada saxiixayn ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay looxul wuxuu qoray looxul maxfuud, wuxuu ku haystaa agtiisa carshiga dushiisa. Ilahay xaggee jiraa marka? Haddii laga shakiyo waa caqiide faasida, waa caqiida jahmiya ashcariya, naar baa wallahi lagu gelaya. Bal Ibnu Khuzayma wuxuu rumaysan yahay kaafir inuu yahay ninka inkira ilahay inuu kor jiro, gaal inuu yahay uu qabaa. Ibnu Khuzayma waa caalim min culamaa almuslimiin, 311kii buu dhintay, culamaa salaf weye. Ninkii inkiro yiri ilahay inuu fowqa sabca samaawaat jiro fii daatihi, ayadoo nabiga Alla una baray, Allana Qur'aanka nagu baray, habeenkii nabiga la dheelmiyena Ilaahay baa loo qaaday. Dad ka shakiso ashcariya caloosha kaaga dhegan tahay, nasiib darro ku haysata wa. Marka sifaat araxmaan buu xadiidkanu caddaynaya Ilaahay rabbigeenu jiro fowqa alcarsh jala jalaaluh. Athaalisata cashara, 13aad, annaka adiga idaa carafta, haddii aada ogaatay xadiidu Anis, xadiidkii Anis ee axaadiisaan akrinayna ugu dambeeyey, radia allahu canhu, xadiidkii Anis oo ahaa waa kii u dambeeyey, haa, ya bni Aadam, waa xadiidkii xadiis qudsiga ah. Xadiidka Anis ee dambe, carafta waxaad ogaatay ana qowlahu fii xadiidi Citbaan, hadalkii xadiidkii Citbaan ku sugnaa oo ahaa fa ina Allaha xarama cala naari man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, xadiidkaas annahu in laga wado ujeedku yahay tarku shirk, shirki in laga tago, yabtagii bidalika wajha Allah in laga wado shirki oo laga tago. Marka labada xadiis aad isku qabato, maxaa yeele xadiidka kale Anas wuxuu leeyahay haddaad ila kulanto adoo dembi wada, dhulka muggiisoo dembiga xambaarsan, laakiin aadan ii sharig yeelin, uma laqiitanii laa tushrik bii shay-an, aad ila kulanto adoon ii sharig yeelin, anna waxaan kugu qaabilayaa dhulka muggiis oo makfira. Xadiidkaas iyo kii hore markaad isku geyso waxaad fahmaysaa in laga wado yabtaqi bidalika wajha Allah ujeedku inuu yahay shirki oo laga tago. Laysa ma ahaanin ujeedka xadiidka laga leeyahay qowlahaa in lagu dhawaaqo laa ilaha illa Allah bilisaan, carabka, qofka afka inuga hadla keliya asagoo shirkigiisii ku jira, abadan waxba u tari mayso kaas, waa kaafira shahaadanaya. Alraabicata cashara, 14aad, ta'amul in la fiirfiiriyo, jamci in laisu keeno, yani isu keenidda dheh, bayna kowni Ciisa wa Muxamed, yani ahaanshaha Ciise iyo Muxamed calayhim assalaam cabdaylaahi, cabday yani laba addoonoo Alla uu leeyahay, iyo wa rasuulayhi, Iyo labadiisa rasuul inay yihiin bay caddaynaysaa. Alkhaamisa cashara macrifatu waxay tana caddaynaysaa na baraysaa ikhtisaas ku gaaryeelid lagu gaaryeelo Ciisa inuu kownahu bikownihi inuu yahay kalimatullah. Ilaa Allah yidhi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama, soo maa? Ciise marka waa kaga soocan yahay ambiyada kale, aabbala'aan buu kaga soocan yahay. Ilaahay baa yidhi dhalo ahaw aabbala'aan, wuuna dhashay. Aabbala'aan ahaw buu yidhi, waa la ahaaday. Annaga intaana kale aabbaan leenahay ilaa Nabi Ciise mooye, iyo Nebi Aadamo aabbe iyo hooyo midna aan lahayn, iyo Xawaa oo aan lahayn hooyo aan lahayn oo Aadam laga abuuray. Asaadisata cashara marka kelimatullaahida waxaa laga wadaa Ciise qudhiisa maahan, waxaa laga wadaa kuntii Ciise lagu amray wa. Nabiyullaahi Ciise alla wuxuu yidhi kun ahaw, aabbala'aan wuuna ku ahaado. Marka kelimadda taasaa laga wadaa. Macrifatu kownihi ruuxan minhu, ayadana waxaan baranaynaa kownihi uu yahay Ciisa calayhi salaam ruuxan minhu, ruux alle xaggiisa ka ahaatay. Ruuxullahna waa loo yaqaanaa nabiyullaahi Ciisa. Asaabicata cashara macrifatu fadli aliimaan, macrifo la baranayo la ogaanayo fadliga uu leeyahay aliimaan biljannati wannaar, janno iyo naar oo la rumeeyo. Waana aba diyaarsan yihiin. Dadku dooday baa jira muctasiladii ka mid ahaa inaan weli la abuurin. Ilaahayna waa noo sheegay subxaana wa tacaala in ficil maadi uu ku sheegay jala jalaaluh. Naarka iska ilaaliya, uciddat waa la diyaariyey, uciddat lilkaafiriin, gaalada loo diyaariyey. Naartii iyo jannadii waa abuuran yihiin. Nebiguna habeenkii leylatul Israa walmicraaj labadaba wuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Culamo kale ku qaldantaa jirto, naartu waa dhammaanaysaa yidhi muddo oo nimo fiican aha weliba muddo markay jirto kadib way dhammaanaysaa, laakiin raad ma leh. Ilaahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay kufaarta inay naarta ku waarayaan abadan abadan, taariikh ma leh. Aayad kale alla wuxuu ku yidhi kulamaa khabat zidnaahum saciira, markastoo ay xoogaa sii dantaba olol baan u siyaadinayna. Marka naartu ma dhammaanayso, jannada ma dhammaanayso. Labadooda in la rumeeyo, qofka muslimkaa rumeeyo, jannadana uu rajeeyo, naartana uu ka boqo, waa muhiim. Macrifata haddana waxaa kaloo ku jira qowluhu, qowlkii calaa maa kaana min alcamal, wixii uu ku dul sugan yahay oo camala. Maxaa laga wadaa? Oo camalkaasu ha yaraado ama ha weynaado, allana jannuu gelinaya qofkaas Ilaahay waxidaya. Xataa muwaxidka hadduu naar galo waa soo baxaya, jannuu gelaya. Waa jiraan muwaxidiin naar gelayaa jira oo shafaacada nabiga ku soo baxaya. Waxaa jira muwaxidiin naarta ayadoo loo wada laga soo celinayo oo shafaaca lagu badbaadinayo, ama qaraabadiisa u shafaaco qaadaya, amase nebiga u shafaaco qaadaya, ama malaa'ig baa cid baa u shafaaco qaadaysa fiican oo Ilaahay xaggiisa saalix ka ah. Marka qaarna way gelayaan, waa la soo saarayaa. Ninka u dambeeya nebigu watuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, u dambeeya naarta laga soo saarayo wuu qumaday bir, wuu dhuxuloobay sala allahu calayhi wasalam. Muddada uu ku jiro Ilaahay baa yaqaan. Culamada qofka qaar bay ku sheegeen, qaar waxay yidhahaan nabiyullaahi Aadam wiilkiisii ee walaalkii dilay weeye, laakiin Ilaahay baa garanaya qofka uu yahay. Qofka ugu dambeeya waa inuu muwaxid yahay horta. Shardigu waa maxay? Muwaxid naar ka soo baxaya, laakiin mushrik ma soo baxaya? Mushrik weligii ma soo baxayo. Luqaduu doona ha ku hadlo, afku doona ha ku hadlo, waddanku doonana ha deganaado, waa khasaare iyo hoog. Ilaahay wuu ka xarimay jannada mushrik, walciyaadu billaah. Attaasica cashara, 19aad, macrifata ogaansho la ogaanayo ana almiisaana lahu kafataan, miisaanka maalinta qiyaama laba kafa inuu leeyahay, laba meelood oo wax la saarayo, shar iyo khayr la saarayo. Xadiid kale aba jirta oo caddaynaysa maalinta qiyaame Ilahay markii miisaanka la miisaankaas inuu yahay miisaan la arkayo oo wax la saarayo, miisaan khayr la saarayo, sharta la saarayo, sida loo saarayo Ilahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala. Qaar baa yidhi marka diiday oo yidhi miisaanku waa miisaan macnawiya, macnawi yani waxaan muuqan oo laiska qiyaasayo maaha, miisaan kafadlow sida axaadiista nebigu ay caddaynayaan, ahlu sunna waljamacana ay rumaysan yihiin. Alcishruun macrifatu dikri alwajh, waxaa lagu sheegay halkan alwajh, yabtagii bidalika wajha Allah, waa sifaatka ilahay ba ka mid, ina lilaahi wajh subxaanahu wa tacaala. Meelo kale qur-aanka waxaan ku soo marray axaadiida laba gacmoodoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala, soo ma? Bal yadaahu mabsuutataan, ashcariya markay maqasho waa gubanaysaa, laakiin nabigii Ilaahay baa yidhi.
Ilaahay midigtiisa wuxuu ku qabanayaa, midigtiisa wuxuu ku duubanayaa samaawaadka, dhulkana gacantiisa kaluu ku cantoobinayaa buu. Wa fii kilta yadayhi yamiin buu xadiidka odhanaya, labadiisa gacmoodba midig waa jala jalaaluhu. Xadiidkaas saxiix Muslim buu ku yaallaa. Haba diidaan Ashcariya iyo Jahmiya, laakiin annaga waa rumayna. Man xaqaqa tawxiid, casharkan kale inaan ku dari karna ayaan isku dayayna insha Allahu tacaala, haddaanan dheerayn oo waqtiga baan haysano. Man xaqaqa tawxiid, ninkii tawxiidka suga oo xaqiijiya, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Qowluhu tacaala ba Alle wuxuu yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan. Ibraahim wuxuu ahaa kaana umma, ay imaaman waa lagu fasiraa, keligiisa ummad ahaa waktigii la joogay oo keligiisa muslim ahaana qolaa ku fasirta. Qaar waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa qaa'id. Waa isku soo dhowdhow yihi dhammaan fasiradaas o dhan. Marka imaam wey, imaam wey. Qaanitan lilaahi, mid Ilaahay u taagan, Ilaahay u khuduuca, u hoggaansan buu ahaa, sida Ibnu Taymiya uu ku fasirayo, alla ateec ayuu ahaa. Xaniifan, mid shirki ka tegay iyo mushrikiinu ahaa. Xaniif markuu fasiraya Ibnu Taymiya wuxuu yidhi Shaykhulislaam waxaa weeye mid ka soo tegey shirki, Ilaahay xaggiisa soo qaabilay. Walam yaku, ma ahayn, min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Ilaahay waa bari yeelay nabigiisa Ibraahim, caqiide ahaanna mushrikiinta uga mid ma ahayn, camal ahaanna uga mid ma ahayn, wale iyo kalgacalna uga mid ma ahayn, beri buu ka ahaa. Waa tan loo baahan yahay. Marka maxaa Nebi Ibraahim loogu bilaabay? Nebi Ibraahim Allah amray ummaddan inay ku dayato. Laqad kaana lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah, soomayn, id qaaluu liqowmihim inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawata walbagdaa abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Allahu akbar. Marka aayaddaas keligeeda waxaa u baahan mar in laga hadlo oo hadda kama kusii dheeraanana, cashar kalaan gelayna, albalaa walwalaa. Alla aayad kale wuxuu ku yidhi: waladiina kuwa weeye mu'miniintu hum iyagu birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna, aanu shariig yeelayn. Can Xuseyn bni Cabdiraxmaan qaal: kuntu cinda Saciid ibni Jubayr. Saciid ibni Jubayr waa aad baa loo wada yaqaana, waa ninkii Xijaaj uu dilay sanadkii 75 ee hijrada, caalim min culamaa almuslimiin. Ninkii daalimka ah Xijaaj ibnu Yuusuf ayaa dilay, waana qofkii ugu dambeeya uu dilo. Faqaala wuxuu yidhi Saciid baa wuxuu odhanaya, waa ardada Ibnu Cabaas, waa Saciid: ayukum ra'a alkawkab, keelkiineebaa ra'aa arkay alkawkaba, yani xidigii, alladii xidigaasoo inqada albaarixa, yani asqata, soo dhacay xalay, xidigii xalay soo dhacay yaa arkay? Soo dhacay macnaha waxaa laga yaabaa xidigyada habeenkii la ridayo oo shayaadiinta lagu ridayo inay yihiin baa dhici karta. Kolley inu xidigii xalay dhacaya yaa arkay? Faqultu ana, waxaan idhi buu yidhi aniga, Xusein baa dhahay. Uma qultu, haddana waxaan is idhi buu yidhi, maa dadkiibaa meesha fadhiya, xalay habeen barkiiba arrintaasu dhacaysay, riyaa baa loo arki karaa waktigaas, maxaa ku tusay xidiga salaatuleyl baad u taagnayd, soo ma? Dadku waxay iska beri yeelayaan marka in loo maleeyo inuu cibaadaysanayo oo dadka tusayo. Haddana waxaa iru yidhi: amaa laakiinse inii lam akun fii salaatin, salaad kumaana jirin waktigaas, anaa xidiga arkay laakiin ma tukanayn buu yidhi. Walaakinii ludiqtu, laakiin waa la iqaniinay, bahal baa iqaniinay, yani abeeso ama hangaralle ama waxun baa iqaniinay. Qaala markaasuu Saciid wuxuu yidhi: famaa sanacta, maxaad samaysay marka markii lagu qaniinay, maxaad samaysay? Qultu waxaan idhi: irtaqaytu, waan isku tufay, waan isku tufay. Qaala wuxuu yidhi: famaa xamalaka calaa dalika, arrintaa maxaa kugu xambaaray inaad isku tufto? Qultu xadiis baa arrintaa igu xambaaray oo xadaanaahu uu noo sheegay Ashacbiy. Shacbiy waa caalim kale asna, waana taabici. Caamir, Caamir baa la ohan jiray, Caamir ibnu Sharaaxiil. Qaala wuxuu yidhi: wamaa xadaakum, muxuu idiin sheegay Shacbiy? Qultu waxaan ku yidhi xadaanaa wuxuu nooga warramay can Buraydata bni Xusayb, waa saxaabi. Saxaabigaas annahu qaala inuu yidhi: laa ruqyata, yani istufid ma jirto, ruqya ma jirto la isku tufo, ilaa min caynin aw xuma, ilaa il lagu ilaysta mooye ama xuma. Xuma waa qandho un jirka gasha, xumad ku haysta unbaa laskaga tufi karaa.
بلا كلام، بلا كلام فارغ. وينكم؟ كذاب.
Marka qaala, markaasuu wuxuu yidhi Siciid: qad axsana man intahaa ilaa maa samic. Qad axsana, wuu wanaajiyey, man intahaa, qofkii ku kaaftooma, ku joogsada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay oo ku camal fala. Walaakin laakiin xadahanaa Ibnu Cabaas baa wuxuu noo sheegay buu yidhi, isagoo ardada Ibnu Cabaas waa Saciid ibnu Jubayr radia allahu canhu raximahu llah, can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal, nabigu inuu yidhi: curidat, waa la soo bandhigay wey, calaya, aniga waxaa la ii soo bandhigay, alumam, ummadihii. Waa habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Fara'aytu nabiya, waxaan arkay nebi oo wa macahu rahd, koox dada la socdaan, xoogaa koox ah oo ay soo raaceen. Wanabiya, nebi kale, wa macahu rajul, nebi oo hal nin keliya la socdo. Warajulaani, iyo mid kaloo laba nin la socoto. Wanabiyu, iyo nebi oo walaysa macahu axad, cidna aanay la socon. Dacwadii waa gutay, adduunkii waa yimid, Ilahay diinta dadka ugu yeeray, wax raacay male, isagoo eedda ma leh, laakiin xaqi waa gutay. Waxay caddaynaysaa xaqu inuu siduu u dadyar yahay mar walba, siduu xaqu u dadyar yahay. Caalamkii uu yimid buu ka laabtay isagoo hal qofi raacin. Id rufica, haddana waxaa la ii soo kor yeelay, lii aniga sawaadun cadiim, yacni madow weyn baan arkay. Qofku markuu meel fog dad badan ka arko hir oo kalea, madow wadeen ba ayaan arkay buu yidhi. Fadanantu, waxaan u maleeyay, annahum ummatii, inay kuwana ummaddayda yihiin, ummatu Muxamed. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu, kuwan waa Muuse iyo qoomkiisii. Fa nadartu, waxaan haddana fiiriyey, waa eegay dheh, fa idaas haddana waaba iyadoo sawaadun cadiim, haddana madow weyn ii soo muuqday. Faqiila lii, waxaa la igu yidhi: haadihi ummatuk, waatan ummadaadii, wa macahum, waxaana macooda ah, 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, jannada gelaya xisaab la'aan. Allahu akbar. 70,000 ayaa ummatu Muxamed jannada gelaysa bigayri xisaab. Saxaabadii ku kooban yihiin, taabiciintii keliya intaas ku kooban yihiin lama dhihin. Ummatu Muxamed kooda u dambeeya, kooda u horreeyay ku dhex jiraan 70,000 oo jannada gelaya bigayri xisaab, xisaab la'aan laan la soo istaajinay. Walaa cadaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Uma nahada, kadib nebigu waa istaagay. Nahada, qofku markuu fadhiyo oo hinqado istaaga wuu istaagay oo fadakhala manzilah, gurigiisa ayuu galay. Fakhaada annaasu, dadkiibaa dhex waxay dhex tiimbadeen, sheekadii la bilaabay. Fakhaada annaasu, dadkiibaa dhex galay, fii ulaa'ika, kuwaas inay ka warramaan, kuwa jannada gelaya bigayri xisaab yaa waaye oo cadaab la'aan gelaya. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa kuwaas inay yihiin aladiina kuwii saxabuu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi la soo saaxiiba, asxaabtiisa ahaa. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa kuwaas inay yihiin aladiina kuwii wuliduu fi lislaam, wuliduu wowga waa in la godowa, lagu dhex dhalay, fi lislaam, islaamka gudihiisa lagu dhex dhalay, oo falam yushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay aan u soo shariig yeelin weligood, oo dad waalidkooda muwaxidiina dhalay, waalidkiibaa koriyey, muwaxidiinba waay, sanam ma baryin, geed ma baryin, dhagax ma baryin, weli ma baryin, Ilaahay keliya asagoo rumaysan buu ku koray, sidii uu cilmigii ku qaatay kuna fidiyey. Wadakaruu ashyaa, arrimo fara badan bay sheegeen. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala alla alay wasalama, nabigii baa u soo baxay. Fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen arrintii doodii ay isku haysteen iyo nimankaas 70,000 oo saxaabada nebiga oo macnaha maye 70-ka nebiga, ummadda nebiga oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan, arrintai ka sheekaysteen bay u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: hum aladiina, kuwaas kuwii weye, aladiina laa yastarquuna, aan isku tufayn kow, walaa yaktawuuna, aan isgubayn, walaa yatatayaruuna, aan waxba baasaysanayn. Isgubiddu intaanba waxaa lagu raadiya caafimaad, qofka inuu isku tufo ama dad uu dalbo yidhahdo igu tufa. Laakiin adiga haddii tufid lagaa dalbo waa baab kale. Xadiid kalea jiro nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey tufidda qof ma ku tufi karnaa, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: haddii walaalkii, qofkii walaalkii awood manfac u hayo ugu tufi karow, yeel waay, yeel. Man istataaca an yanfaca biakhiihi shayan falyafcal, xadiiskaasuu odhanaya. Amaa kan asagaan iskuma tufay, dadna uma yeeranayo, igu tufa ma dhahayo, isma gubaye, halla igubana ma dhahayo, waxna ma baasaysanayo, wax kastoo ku dhaca waa ku sabraya. Waxaa laga wadaa waa ninaan isdawaynayn oo ku qancay, mutawakil, wixii Alla u keenu sugaya, Saddexda arrimood buu nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa rabbihim, Rabbigood bayna yatawakkaluuna, tala saaranayaan. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashata ibnu Muxsin, saxaabigaasaa istaagay alasadiy. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii tuug, rasuulka Allow, an yajcalanii minhum, kuwaas inuu Ilaahay iga mid dhigo, 70,000 oo jannada gelaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: anta minhum, iyagaad ka midta, sala allahu alay wasalam. Nasiib badan anigaas. Idan Cukaasha ibnu Muxsin waa shahiiday, waa la dilay. Waxaa la yidhaha Tulayxa Alasadiya dagaalkiisi baa lagu dilay, kii dagaal ka dhici jiray meesha la yidhaahdo Tulayxa. Waa ninkii nebinimada sheegtay, ciidankiisaa dilay markii nebigu dhintay kadib, qoladii ridowday oo faraha badnaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa waqcatuljisri buu ku shahiiday oo Furs lagula dagaalama, buundadii go'day ee muslimiinta dad badan ku baaba'een ayuu ku jiray. Si kastaba ahaatee ninkaas waa shahiiday saxaabigaas. Waxaan hubnaa inuu jannada gelayo bikayri xisaab walaa cadaab. Yaa sheegay? Saadiqu lmasduuq calayhi salaatu wasalaam. Faqaama, waxaa istaagay Cukaashata ibnu Muxsin, wuxuu yidhi: rasuulka Alla, udcu llaaha, Ilaahay u tug, an yajcalanii minhum, kuwaas inuu igu daro. Qaala: anta minhum, ayagaad ka mid tahay buu yidhi nabigu. Khalaas, ninkaas shahaadadii ugu weyd bini aadan qaadan lahaa waa qaatay. Allahu akbar. Uma qaala, uma qaama dheh, haddana waxaa istaagay rajulun aakhara, nin kale. Faqaala, wuxuu yidhi: udcu llaaha, Ilaahay ii tug anna, an yajcalanii minhum, inuu anigana igu daro kuwaas. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: sabaqaka, waxaa kaaga hormaray, biha, arrintaas, Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray. Fiihi masaa'il. Marka masaa-isha inaan soo kokoobnaan isku dayna waqtiga ciriiriya darteed. Macrifatu maraatib annaas fi tawxiid, barasho la kala baranayo maraatibta dadka heerarka ay kaga sugan yihiin tawxiid kaga sugan yihiin, ilaa qaarkood ay gaaraanba in ay wax walba xaqiijiyeen oo janno galeen bilaa xisaab walaa cadaab. Maa macnaa taxqiiquhu? Taxqiiqa macnihiisu muxuu yahay? Xaqiijinta tawxiidka la xaqiijinayo waa in shirki noocu yahaba uusan soo gelin, yar iyo weynba. Hanaa'uhu subxaanahu, ammaanidda Alla uu ammaanay waay, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, bikownihi, ahaanshihiis inuu yahay, lam yakun min almushrikiin, inaan mushrikiinta ka mid ahayn. Ilaahay baa bari yeelay nabigiisa Ibraahim. Hanaa'uhu, yani ammaantiisa, calaa saadaati awliyaai bisalaamatihi min ashirki, saadaati awliyaa, yacni awliyada sayidyadooda, oo qof kastoo waddada u toosan waay, waddada ku toosan. Ammaanta Alla uu ammaanay bisalaamatihim, badbaadada ay ka badbaadeen, min ashirki, shirki ay ka badbaadeen darteed. Kown, ahaanshaha, tarku ruqiyati waalkayi, tarku ka tagitaanka, alruqiyata, tuftufidda, iyo walkayi, isgubiddu, min taxqiiqi tawxiid, tawxiidkoo la xaqiijiyo inay ka mid tahay oo Ilaahay dartii looga tegay. Waa bannaan tahay qofku inuu isdaweeyo, laakiin waxa xataa isma daweynayo, Ilahay buu u daayay arrintiisa cudur kastoo ku yimaada. Waana dhacday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu cid gubayba. Ascad binu Zuraara nabigaa gubay, wejigay ka gubay, nabar uga soo baxay buu ka gubay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xilligii nebiga isgubay oo xidid weyn oo qarxay iska gubay Ubay ibnu Kacab. Marka gubidda lama diidino, xadiid kaloo diidayana waa jira, ilaa Ibnu Qayim ibnu Jawzi isku keenay uu yidhi xadiid waxaa odhanayaa jira, nabigu yidhi saddex arrimood baa daawo ah: casalka, yani casal waa malabka, iyo toobidda iyo isgubidda, laakiin ummaddeeda isgubidda waan ka reebaya. Haddana ficilkiisii gubidda baa la arkay. Meel kalena wuxuu nebigu leeyahay: ma jecel ummadaydu inay isgubaan, ma jecli. Yani waa arrin haddii la rabo la samayn karo, laakiin ma fiicna ah. Marka culimmadu waxay yidhahdaan waxa u dambeeya isdaweynta waa isgubid. Qofku markuu meel kasta ka soo quusto inuu isgubi karo waa bannaan tahay. Kownu ahaanshaha aljaamic, ninka kulansada, litilka alkhisaali, yacni sifooyinkan oo ah inuu Ilaahay dartii waxaasoo dhan uga tegay inuu isdaweeyo ama maaragtay isgubo wuxuu doono, huwa almutawakil, inuu yahay qof Ilaahay tala saartay. Cumq, yacni fogaanshaha ay ku xeel dheeraadeen cilmu saxaabati, saxaabadii cilmigooda, limacrifatihi, ogaanshahay ogaadeen darteed, annahum iyagu lam yanaaluu daalika, arrintaa jannada inaysan gaari karin in cidaab la galo, ilaa bicamalin, camal mooye. In jannada dadaal lagu galo mooye inaan la iska galayn bay ogyihiin. Markaasaa nin walba wuxuu u rafanayaa, waatay doodeen markuu nebigu ka tegey Kuwa jannada gelaya waa kuwan weligood shirki samayn iyo waa kuwa nebiga la saaxiibo jihaadka la galay iyo maa camal in lagu raadinayo taas in lagu badbaadayo ogyihin. Nin meel iska seexda marka waa ama diin ilaahayba aanba xisaabtaanay ugu jirin, sida hadda maantana haysato, waa khasaare kaas. Xirsuhum, dadaalkay ku dadaalayeen saxaabada nebigu, cala alkhayri, khayrkay ku dadaali jireen. Fadiilatu hadihi alumma, waxay kaloo arrintan caddaynaysaa midda sagaalaad fadiilada ummaddan ay leedahay bilkamiyati waalkayfiya, ay kamiya waalkayfiya. Kayfiye ahaanna waxay ku leedahay fadiilay ku leedahay, kumiye ahaanna macnaha ahaanshaheedana waxay ku leedahay fadiila. Ilaahay baa si gaara ummaddan uga fadila ummadaha kale. Ummadaha kale 70,000 lama sheegin qole ay ku jiraan oo yani jannada gelay. Fadiilata asxaabu Muusa bay caddaynaysaa, fadiiladii nabiyullaahi Muusa asxaabtiisa, oo nabi Muuse dad baa raacay oo asna gelaya ummadda, macnaha nabiga uu qoladuu maleeyey inay badan yihiin ba nabi Muuse ahay. Iyo cardu lumami calayhi, nebiga oo loo soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam ummadihii oo dhan. Waxaa kaloo midda 11aad, 12aad lagu ogaanaya ana kulla ummatin, ummad walba, tuxshar in la kulminayo waxdahaa keligeed maca nebiyaha, iyadoo uu la socdo nebigeedii. 13aad, qilata, waxaa laga baranaya yaraanta man istajaaba lilambiyaa, kuwa ambiyada ajiibay oo raacay yaraantoodaa laga garanaya. Nebi baaba imanaya bilaa qofna iyadoosan la socon. Allahu akbar. Araabicata cashara ana man lam yujibhu, qofkii aan ajiibin, axadun, qofna uusan ajiibin ambiyadii ka mid a, ya'tii inuu imanayo waxdahu keligiis maalinta qiyaama, inuu keligii imanayona wayna bartay arrintani. Midda 15aad, hamarata hada alcilm, hamarada ama miraha laga helayo cilmigan, wa huwa cilmi waxaa weeye cadamu aliktiraari, inaan lagu kadsoomin bilkasrati, farabadni. Ummadaas faraha badan miyaa baadi ah? Kulligoodba baadi noqon kara. Farabadni inaan sideeda lagu samin. Oo waxaad hadda ku garanaysaa Chinaha waxaa ku jira hal qabiil oo aan ka akriyo buug labada, waxaan filayaa 96dii inay ahayd. Halkaa qabiil waxaa la yidhaahdaa Yan, 900 oo milyan waa. 9 milyan maaha, 90 milyanna maaha, 900 oo milyana asnaamta caabudo waa. Tira marka maxay tari haddii baadi layahay? Ilaahay xaggiisa hal muwaxidaa ka sharaf badan. Marka inaan ummaddu waa badanta, dad badan miyaa lumay? Xagga iska dhig, badankoodaaba ummadda luntayba. Qur'aanka markaa fiiriso mar walba waxaa lumay waa inta badan. Marka farabadni iyo masaana la soo ahdi weligeed miyaa, weligeedaa baadi lasoo ahaa, weligeedaa la khaldanaa, weligeedaa awliye la baryayey, weligeedaa xeer lagu soo dhaqmayey, waana baatil lagu soo dhaqmay oonu soo joogno indhaha usoo qaarkeen dadkeenna waaweyn ay garanayaan. Marka ummaddu baadi bay soo ahay. Ilaahay ha hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Inaan lagu kadsoomin farabadnida iyo wa cadami inaan micnaha azuhdi, inaan laga zaahidin oon laga cararin fi lqila, yaraanta. Dadkan waa yar yihiin, waa baadi aan ummadda looga cararin. Hal qof baa xaqa ku taagnaan kara ummadoo lunsan. Tiro kuma xirna arrintan, oo Ilaahay rasuulkiisu buu noo sheegay: bada alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kamaa bada. Diintu waxay ku bilaabatay hariib, waa waxaan la garan lala yaabo oo ma'luuf aan ahayn, dadko dhan ay la yaaban yihiin. Sidii bay ku laabanaysaa, siday ku laabanaysaa. Dadku caalamkana meeqa milyan baa jooga maanta islaam nasab sheeganaysa, islaamkana sidii buu ku laabanaya wuri nebigu. Waxaa laga wadaa fahamkii saxiixa wax lala yaabuu noqonaya, oo xataa culummadu inkirtay, iska dhaaf shacabka caadiga, culummada afka ay gacanta saarto. Waad garanaysaan maxaa Cabdulwahaab yaa la dagaalamay shacabka waxaa kaga darnaa culummada. Ibnu Taymiya yaa la dagaalamay shacabka waxaa uga darnaa culummada. Ibnu Qayim Aljawsi waxaa la dagaalamay shacabka waxaa uga darnaa culummada. Axmed bin Xambal waxaa laga dagaalamay shacabkii iyo dowladdii waxaa uga darnaa culummada muctasilada. Shiikhii markuu arko wixii uu kusoo dhaqmi jiray wax ka duwan, ummaddiibuu kicinaya, laa gacantay ugu jiraan wuu ka hor keenaya. Marka waa masiiba dhacday. Marka Ilaahay dadkaa badbaadiyey. Asaadisata cashara, alruksata, rukso la isu ruqseeyey, fi ruqiyata, isku tufidda, min alcayni waalxuma, isha la isaga tufayo iyo xumadda iyo qandhada jirada. Asaabicata cashara, cumqa alcilmi salaf, yacni xeeldheerida Iyo fogaanta cilmigii salafkii hore, liqowlihi, hadalkii uu yidhi Saciid ibni Jubayr baa caddaynaya: qad axsana, waa wanaajiyey, man intahaa, qofkii ku kaaftooma, ilaa maa samica, wuxuu maqlay ku ekaada, walaakin kada wa kada wa kada. Kadib xadiidkii kaluu sheegay, mar haddii isagii wuuba ammaanayba, kadibna xadiid kaluu sii sheegay. Faculima waxaa la ogaaday ana alxadiid alawal, xadiidka hore, laa yukhaalifu, inuusan khilaafayn, athaani, xadiidka kale oo uu Saciid akhriyey. Athaaniyata cashara bacdu salafi, qaar ka mida salafkii, can madaxi alinsaani bucda dhe halkaa bacdama waa bucda bacda in la godo noqonay. Bucdu salafi, salafka fogaanta ay ka fogaayeen, can madaxi alinsaani, bini aadamka in lagu ammaano, bimaa laysa fiihi, wuxuusan ku dhex sugnayn. Oo maxaa laga wadaa? Ninkii yidhi aniga habeen barkii waan soo jeeda markii dayaxu xidigu dhacayay, dadkii o dhan maxay isdhihi karaan? Salaatuleyl buu u taagnaa, soo maha? Ma tukanayn buu yidhi. Wuxuu iska ilaalinayaa riyaa. Aniga maba tukan, salaada kuma jirin, ha igu khaldamina, wa anaa bahalay qanino iskaba oynaye rafaadsana, dhib anoo xanuun ihaye, saa awgeed ayaan waktigaa u soo jeeday. Wuxuu iska ilaalinaya in loo qaato inuu riyaa ku jiro, ama asaga laftigiisu iska fogeynaya camal uusan samayn in loo qaato lagu ammaano. 19 qowlahu, qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, anta minhum, waa cilmun min aclaami nubuwa, waxay ka mid tahay cilmiga calaamadaha nebi, ama calamun haddii la yidhahdo aclaamka la kordhigo, calamun min aclaami nubuwa, yacni waa tusaale ama calaamad caddaynaysa calaamadaha nebinimada. Nebi Maxamed wuxuu og yahay oo uu gartay inuu ninkani ka mid yahay. Qaar badanoo meesha fadhiya og yihiin baa og yahay, dhici karta inay ka mid yihiin, uusan markaa u sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka asaga hadduu sheegay isla markiiba iyo hadduu muddo kadib sheegayba, waa siduu u sheegay. Hadduu xadiidku saxiix noqdo, qofka muslimkaa maxaa saaran? Samicnaa wa atacna. Jannaan kugu arkay ninkii la yidhahdo saxaabiga la yidhahdo Bilaal oo kale, waxaa nebigu yidhi waxaan maqlay buu yidhi dufan calayk, yani shanqadha kabahaagaan horteeda ka maqlay jannada gudaheeda. Idan Bilaal waa ahlu janna. Nebi Maxamed baa jannada raadkiisa ku soo arkay, soo ma? Saasoo kale saxaabigu nabigu sheego jannuu ku jiray, wuu galay, wuu ahaaday, waad gelaysaa, waa rumayna annaguna. Rumaynta nebigeeba tasdiiq ma akhbara la yidhaha, wuxuu nebigu ka warramo la rumeeyo, iimaanka nebiga ka mid tahay alayhi salatu wasalaam, waad rumaysan tahay. Midda 20aad fadiilata Cukaasha, Cukaasha nasiibka uu helay iyo fadiilada weyn oo uu leeyahay iyo siduu ugu degdegay saxaabadii kale o dhan fadhiyo, rasuulka allo ilahay ii tug, rasuulkana waa ku dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu janno yahay oo weliba uu yahay kuwii jannada gelayey bilaa xisaab walaa cadaab. Allahu akbar. 21 isticmaal almacaariid, in la isticmaalo almacaariid waxaa la sarbeeb. Sarbeeb nebigu wuxuu isticmaalay ninkii labaadoo la hadlayey, wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray, adiga ma tihid iyo waa tahay lama dhihin. Bas ninka marka dadaal samee haddii Ilaahay ku geliyo khayr, laakiin marka waxaa lagu yidhi si sarbeeba waxaa kaaga hormaray Cukaasha, waa la soo xira arrinta. 21aad waxayna baraysaa xusnu khuluqihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa wanaaggeeda sala allahu calayhi wasalam. Marka khuluqa nebiga oo laga warramana waqti dheer bay qaadanaysaa oo wax la dhammayn kara maaha, laakiin waxaa nagu filan Ilaahay inuu ku ammaanay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ku ammaanay nabigiisa inuu dabeecad wanaagsanaa. Yaa Allah ba yidhi waxaan waan kaa dhignay, yani fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, raxmadda Ilaahay darteed baad ugu jilicda dadka. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik, haddaad ahaan lahayd mid qalbi adagoo naxariis daran way kaa kala yaaci lahaayeen. Marka Ilaahay raxmaddiisii ayuu nabigiisu ku jeclasanaa, dadkana ku hanuuniyey. Allah mahadla insha allahu tacaala, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.